Dhihi lahaa anugu waxaa aada muhiim u ah oo hadda bacdana ay mas-uuliyiin hadda hawshaas u xilsaaran ay joogto, aan anugu fari lahaa, aan muxuaha u gudbin lahaa in la sameeyo bal tifaftir, in la sameeyo oo qoraalka qaab loo raacay iyo qaabka loo habeeyay iyo qaabkii loo waxayn lahaa, ama saxaafada ha ka hadasho ama qoraal ha la sameeyo, in tifaftir la sameeyo oo wararka idaacadaha hadda haddii aad dhagaysato ka soo baxaya ama joornaal haddaad akhri istiraahdo, way igu adkaanaysaa runtii inaan fahmo qaabka uu ruuxan doonaya. Ruux isle luqadii ku hadal, af Soomaaliga yaqaana, isle ereya waa wanaagsan ku hadal, oo qaabka uu wax u sheegayo iyo qaabka uu u hadlayo aada la yaabayso, oo kelmad dhowr jeer ku celinayo, laba, saddex, afar kelmadooda isku macno ah, isku hal jumlada u adeegsanaya yaad arkaysaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, si ay qaabka wax looga qaban lahaa in laga fekero oo jidadkeedii la mariyo, oo ama ha noqoto mid barnaamijyo loo sameeyo oo yani dadka meel loogu sameeyo ha noqoto, ama qoraalka laftiisaba ha ahaatee, in la sameeyo yaan aada ugu talin lahaa. Waxaa kaloon ku talin lahaa, anoo hadda buuggan aan qoray wuxuu ka mid yahay mahmaaha weeye, mahmaaha Soomaaliyeed weeye, mahmaaha Soomaaliyeed oo mahmaahadii Soomaaliga ahayd oo caadiga ahayd oo aynu wada niqiinaya weeye. Mahmaahdu kelmado badan oo yaa ku jira, kelmadihii iyo qalabkii ay adeegsanaysay iyo wixii hadda lama adeegsado badankood oo baadiyay ku koobnaayeen, way ku salaysanaayeen. Dadku say u fahmaan bay adag tahay. Ereyada gabayada iyo mahmaahyada iyo murtida Soomaaliyeed oo dee muhiimka oo dhaxalka rasmiga inoo ah, waxaan ku talin lahaa in loo bixiyo fasir, la fasiro oo la helo dad mahmaahyada fasiro oo gabayada fasiro oo waxaan sugaantan erayada ku jira ee loo adeegsado dadka hadda jooga dhalinyarada inta aniga iga yaroo dhani ma taqaano. Aniga buuggan hadda aan qoray sababtiisa waxa igu kalifay wiil baan ugu mahmaahay mahmaha Soomaaliya, macar baa liqidla macaanaatu fidla baan ugu mahmaahay. Carabtii buu garan waayey micnaheeda. Car maxaa la yidhaha buu yidhi, waxbaan ugu fasiray, wixiibu haddana garan waaye, kaas maxaa la yidhaha buu yidhi, kii baan haddana mid kale ugu fasiray, kiina wuu garan waaye. Sababtoo ah wax car lama isticmaalo, caano weel laguma shubto, caagiya wax yaa lagu shubtaa, lama godeeyo weelka, lama cugo, war waa la cogaayo, godayska wey, godaysku muxuu yahay? Weelka tolayada, tolayadu maxay tahay? Weelka gocoyada, gocoyadu maxay tahay? Marka la aabaynayo, aabayntu maxay tahay? Maamahaan ururinayay marka anigu maamahaan ururinayay, marka waxaa ii soo baxday, war maamaayada aad ururinaysa dee dadku kaba faa'iidi maayaan oo fahmi maayaan, maxaad ka qoraysaa? Waxaa markaasa igu dhalatay inaan fasiro oo buuggan hadda 2000 oo maamaayood baa ku jirta, mid walba sadaro dhowr ah oo fasiraad ah iyo meel loo adeegsan karo yuu inaan raaciyey. Marka dana igu qasabtay markii aan arkay markii hore mahmaahaan ururiyey, mahmaaha waxaan islahaa mahmaayo badan ururi, inaan la fahmayn marka ii soo baxday. Marka waxaan is haddana bal fasir, marka inaan fasiro markaasay igu dhalatay. Marka gabayada iyo mahmaahyada iyo muxuu aha suugaanta Soomaalida oo dee noocyada fara badan leh oo dhaxalka ahoo af Soomaaliga rasmiga ahaana, dadka hadda jooga iyo dadka inaga dambeeyaay in badanoo kamid ihi ma fahmayso, ma fahmayso. In marka loo fasiro oo meelo lagu fasiro la sameeyo yaan aada ugu talin lahaa. Buuggaygana waan ku qoray taladaas. Intaasaan hadda yaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum.